Bay ku jirtaa. Adugu maxaa u difaacan weyse haddaad adugu xinanya leedahay oo Ilaahay laandheere kaa dhig? Jarar yahow jarar ku dhala. Il Abgaal baa tahay. Dadka adaa ugu dhaqan xun, adaa ugu liita, adaa ugu af Soomaali xun, adaana ugu dabaalsan, adaana niyahow dabaqoodhi dabaqoodhi dhalay ah. Marka ay ciidamadu waxaweye Maraykanku Xamar ka soo degeen, moogtay Abgaalkan ayagu koondhomnimadu u samaysan yihiin, annagaana loo adeegsan jiray. Waxayna lahaayeen Clinton waa ninkii sargaalkii hogaaminaya ciidanka. Clinton waa corneyl Abgaal, Kaaraanna kursiga u yaala, ayagaa laga hayaa. Nin xumo buryabdhu waxa weeye
Clinton xilligaa madaxweynihii Maraykan buu ahaa.
Haa, madaxweynaha Maraykanka ku ahaa niyo ciidankan hogaaminaya Moodi waa corneyl Abgaal, Kaaraanna kursi baa u yaala bay yidhaahdeen nimankan dabeeraha. Bal eeg, waa niman dhaqankaa leh oo saa u dulaysan wey, oo rabaayada oo wixii doona laga dhaadhiciyo oo wixii la raba laga samaysto. Markuu Cabdulaahi Yuusufne Xamar soo aadayay oo Itoobiyaanka soo kaxaysanayne, wallaahi bilaahi talaahi waxa uu shaqaynayay 90% ayagay ahaayeen. Markii dambena Sheekh Shariifkan biijoolaha ah ee doqonka ee meelaha iska wareegee, waxa weye uu Farmaajo cunugiisii ahan inta shala soo baxay oo waxa weeye asoo naykinaya oo dulaysan baa waxa weye gabari soo magacaawdo madaxweynaha taa la yidhi. Anoo hooyadaba silkeeda madaxweynaha baan ku yidhi, afkaan haranti geli, maadaama uu dameer ahaa. Nacalla adiga iyo awogaaba ku yaala. Ma cid meeshaan aad wax dhihi kartaa joogto? Mareera isku soo taagi kartaa joogto? Warnima meeshaan anaa boqor ka ah. Muqdishona farse magaalaheeda inta shidan. Waraa wiilka Kaaraan joogaahay markii hooyadii subax iskuul u dirayso, iskuul Imaam Shaafici bay u diraysaa, oo hooyiga Xamar bay u diraysaa, oo SYL bay u diraysaa, oo Imaam Maalik bay usoo diraysaa. Intuu Abgaal waxba kuma leh. Cunugaagu adu waxaa laga yaabaa hadda inaad Imaam Shaafici soo dhammayso oo iskuul Saruur leeyahay oo Habargidir leedahay, inaad SYL ka soo baxdaa laga yaabaa oo Sacad leeyahay, inaad Imaam Maalik ka baxdaa laga yaabaa oo Saleebaan leeyahay. Qofka adugu noocaas ah baata, ilbaxnimadana walaalo waad ka fogta. Qof iska miskiina baa tahay oo Ilaahay Abgaal ka dhigay. Dadkan adaa ugu liita. TikTokan bay caddeyn u tahay. Fiiri, weligaa maaragta Abgaal kaftamaya oo ragga la challenge gareynaya oo meel soo fadhiisanaya? Ma jirto. Af Soomaaligii waa ku dhiban yihiin, sida ragga loola sheekaysta ma yaqaanaan. Unukoo nacabayha eeba, unukoo nacabayha, unukoo nacabayha bay hayaan. Muqdishona niyahow waqooyigaad ka deganta, waqooyiga magaalada ayaad ka degan tahay niyahow, meel kale oo aad joogtahay ma jirto. Inta kale niyow anaa degan. Xuduudka gobolada dhexe laga aado ee Shabeellada Hoosena anaa degan, dhexbartamahana anaa degan, Hodanna anaa iska leh, Waaberina anaa leh, Wardhiiglayana anaa leh, Dayniilana anaa leh. Inta magaalada ee micnaha leh iyo wax ganacsi yaala iyo wax hotel ku yaala iyo meel kastoo lagu cabeeyana niyow anaa atooro ka ah, anaana milkiile ka ah. Adugu howlahaas qof yaroo dameera baad ka tahay. Xukunkaa filladaana Soomaalidu waxay tiraahdaa nina ushaada waxa way ka qaadan kartaa loo dhiibaa. Anugu anaa shalay iri no more Abgaal, anaa xukun kaa dija. Inta ku dharbaaxaan ku yar orod hooyadaadii qosli jirta was baasri how baasar ku dhaal. Meesha waxaa ku kaftanta hore ku hortimaadaa yaala in adeerow ma yaalaan. Koondhom koondhom dhalay baata, nacalla adiga awgaaba ku yaala. Waryaa, maanta Soomaali waa kala tagtay. Adugu caasimadaada waa Jawhar. Wiil jareera oo sanku 2 mitir la egyahay oo marka uu fororsado saa waxa weeye sambuuqadu wax ugu jira oo kasoo daadanayaan baa adugu maanta deegaankaagii ka taliya. Aadan Makanow baa maanta Jawhar maayar ka ah. Caasimadaadii wey, waa caasimadda Abgaal weeyaan. Wiil jareera baa xukumaya. Walwalaal maad jareerka ka qaadi? Galmaax Yoonis iyo Warsangeli iyo Agoonyar maanta wiil jareer ah baa bahdilayo waxa weye xukumaya. Ma ayay ka celis adugu xinaya leedahay? Nacalla adiga awgaa ku yaala. Shalna Xawaad la ku xukumayniyo oo lagugu duldoobinaya adugu. Nacalla adiga awgaa ku yaala. Waryaa, midkan ii sheega odayga Mareexaanka ahaa ee taliya xoog dalka ahaa, bal iisoo qor bal odaygii Mareexaanka ahaa.
Biixi, Biixi.
Biix, Biixa, Biix. Shalay Biixi baa wuxuu joogay, ii sheeg meesha la yidhahda Aadan Yabaal.
Shaashadda ii garaaca, waa iska farfadhidaan. Shaashadda ii garaaca, kubatiga inaga xirin. Shaashadda dabka saara, love memberkana dabka ii saara. Adkaatay habartii soo fakaa leeyaa miya? Ah, habaray soo carkinta kayaan lagaa taataaban. Adkaatay warniyo buudka.
Waxaa laleeyahay arrinka haweennimo ku soo celiyaa laleeyahay kama jagaad waqrinayo hoos u dhig.
Walaa waa adkaatay bilaahi talaa. Xirsi oo meelaa ka noqotay ma joogti, baasha waa dhexda u jirta. Waad carari kartaa un maahe.
Meel laga noqon ma joogtid.
Xeedhada dhaxda kaga fadhi.
Ah, meel laga noqon karo ma joogtid.
Hurare waa salaamaya, salaantaan iska riday intaa Xirsi ku jire. Annagu dee rag banaankaanu ka nahay haddaanu Jamhuuriyadda D5.
Owe soo dhawow.
Hiidka gaaridayn ilaanaa lagu kuleeyahay.
Soo dhawow wiilka waayeelka ummadda Soomaaliyeed, landheer landheer waa soo dhawow. War Xirsiyow, soo noqon dee. Xirsiyow, halkee aad?
Sidii baa wacay oo la dayn ilaa sheegan.
Xirsiyow, Xirsiyow, abti, maxaa jira de?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ah, siida hal daqiiqo oo kastaraan kugu darayaa.
Maya, ha ku daran, ha ku daran kas. Ma munaafaqadii dhabeecada ay la timid intii harta uun ii xisaabi.
De maya, halkaa Siida waayaha.
Marka kale taliyow, meeshu waxa weeye rag loo faano oo waxa weeye laandheernimo loo sheegto ma yaalaan meeshaan. Rag xininya leh waraa Yuhuuddu bariga dhexe way timid, ilaa hadda waa laga saari la'ya. Anuguna meeshaan waa imid, insaan iga weecin karaa baana jirin. Waxa weeye anagu Habargidir baan la yidhaahdaa, Soomaali waana taqaanaa, caddaan iyo madowgaanu waxa weeye qoorta ka jarnaa. Marka anagu miskiin yar Soomaalidaan u turnaaba oo Ilaahay wogii Soomaalida baan u aragnaa dad masaakiina oon u turno oo waxa weeye annagu derbiga ummad Soomaaliyeed baana. Markuu shisheeye yimaado meeshaan Habargidir baa joogta oo dadka wax ka dhacisa oo dalkaana adeero mas'uulka ah oo wax badbaadisa. Meeshaan laandheeraha joogana adeero waa meeshaan laandheeraha geygaan jooga in adeerow annaga wey, unuka ma ah yoonot adigu maahid, aniga wey. Laandheeruhu waa anagana adeer. Ninka wax la weydiiyo ee meeshaan laandheeraha ka ah ee waxa weye ka baarkhabeeya ee ciduu doona dhaba, ciduu doona ka kaca, suu doona yeela. It's me niyahow, anaa wiil Habargidir nacalla adiga iyo awogaaba ku yaalay basar yahow, basar ku dhalay dameerka. Adoo khanja buurbuuran oo isliidu kaa da'ayso baad doonaysa inaad dadka cayso. Kaaga daran aduu dadka macaan dhiblaawaad ka tahay. Ninka saraakiishiisa inta la dilo aan waxba la weydii jirin baate. Ilaahay baa ku duleeyay, dulli dulle dhalay baate. Nacalla adiga awogaaba ku yaalla baasar yahow, baasar ku dhalay. Faananiyahow kuuma eka rag loo faanaa meeshaan joogin. Ficil yeelo oo qab yeelo.
Waa kaa dhacday, ka fogow.
Kontonka qabiil soo bur.
53 53 ka fogow. Okay, iyo 54 baa ka qaadaysaa kaliya taliyow. Shaashadda ii garaaca ilmaha real, shaashadda dabka ii saara, love memberkana gacanta ii saara. Hal mar love memberka gacanta saara. Wabay sidi shaashadana garaaca. Adkaatay oo fogaatay. 54 markay ku dhacdo baa jiidaydaa, waa jiidaydaa. Ah,
Wariyihii dubayska ayaa ag fadhiya miya?
Welihii weynaana waa fadhiyaa. Love memberka dabka ii saara, hal mar love memberka dabka ii saara. Love memberka dabka saara, love memberka dabka saara. Wabay sidi waa lay adimay axaddii sidaan ku eegayey. Siidaa kale taliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Sideeda banaanba anigu nin tolkiis ka weynna maahi. Marka maygaan horaa ugu soconayna, hore noo wada, marka falanqada noo wada.
Waa isdhiibtay miya?
Maya, ragaa xushmeeha ila hadleen, marka hore u soconaa, hore noo wada.
Waa heshiisiin nimanka.
Waa isdhiibay baa dhahaysaa, waa isdhiibay. Maygii af qabiil baa ku hadlaysa.
Waxaan dhahay lema meeriye, horaa u socona.
No, waa dhahaysaa walaal, haddii kale maygaa jiidaysaa ama waa isdhiibay.
Maya, horaa u soconay. Maya, baa dhehe ay tahay aniga wax lema meeriye laan dheere.
Hadda mayg baa wadatee bahalkii hore
Maya, waaba ka dhacayo, waa ka dhacayo, waa ka dhacay.
noo wada maxay? Ah,
Maya, oox oox.
adkaatay. Adkaatay habar.
Ninku waa xor badan, aragti buu leeyahay. Marka hadduu ka dhacay hore noo wad falanqadeena nagu celi rag kale u dhib.
Hore noo wada.
May, horta codkii waxaan oo dhan wuxuu ahaa codkii mar kalaadan ku celinayaa. Annaga meeshaan waan ku bahdilanahay, martideeda waana laga qaaday. Cali Geedi oo Muqdisho ka calaacalayey, maygii waa la jiiday, habarta waa jiiday. Abgaalkii waxay taagan yihiin waa laysoo wacay, aryaa unuku tolaanahay, reerka reerkii waaye. Abgaalow ilaa goormaad ku noolaanaysaan cabsi?
Maya, horta Saciid, midaan kuu sheega. Maya, hadda fiiri.
Hawshaan how long ay soconaya, how long?
Hadda may Maya, hadda maygaan aa joojiyey. Hadda adigu waa ka xanuunsata u jeedaa, laakiin hore u soconaynaa. Tan xigto wixii falanqaha noo wada hooshaan anaa aqaan meesha u ridaayo. Falanqada wada, bal meesha ka xirta arkeynaa. Hoosha wada wada.
Aad iyo aad, ma aad iyo aad, maya, falanqadii horta falanqadii way iska soo urursatay oo muhiimadda waxay ahayd magaalada waa la isku testigareeyey.
Maye.
Testigiina waxaa la yidhi reerna waxay dhaheen showga waa qabanaynaa, reerna waxay dhaheen ma qabanayn, ma qabsameeyo oo ma dhici karo.
Maye.
Dee reer bay noqotay tiisi, reerkii kalena waa looga adkaaday. Mid kale laba fadeexad baa dhacday. Fadeexadda dhacday, labada fadeexad waxay ahayd showga waa qabanaynaa iyo markii la kansaloyo haddana ay dhaheen mar labaad baan show u sii qabanaynaa gabadha.
Maye.
Haddana dee markii labaadna waa fashilantay, gabadhiina tagtay, showgiina lama qaban. Arrinkaas dee anigu wax lagu micnaanaya garan maayo. Nin magantiisii ee lagala baxay oo badbaadin waayey gabar xaaskiisa ah, dee inaad riyo badbaadinaya marka.
Cali Maxamed Geedi bal inoogu celiyay codkiisa, Siciidow.
Cali Maxamed Geedi codkiisa ku celinaya.
Aryaa dud libaax ma shaqayn weyda, dud libaaxa ku dangiigtaa.
Dhegeysta. Duud dameer buu noqday, duud dameer.
Awaan soo dhawow abti.
Bal codkan dhegeysta Cali Maxamed Geedi.
Niyo anaga waxaan la yaabnay adduun qofaana dhex aroor leela kasan dhex arooreyso.
Bal codkan
Fiir dhibka aan qabno horta taa wey. Leela kaso iyo borof gaarof iyo wax aan garanayn iyo reer
horta codkan aan daaro, codkan aan daaro.
Dalxisu waa roon yahay, dameeraha ku dhex dameeraha ku dhex rooraya, dalxisu waa roon yahay.
Maxamuud anaga dhex cararahay. Kusoo kusoo daar daar. Wallahi leela kasa anaga dhex aroor waraya bax niyow, dhalfada jar rageed bax ilmaha soo gud adu wax kale ku wareysan meene.
Ma hiidku soo gaari lahayd balaayo dhan baa ku dhex galaysa, iska dulqaado.
Way soo jar bax bax. Holba dhalfarada jir jirtay dhalfa iyo balaayo bax soo shaqeysa adiga shaqadaada aad.
Maya, un shaqada waa qabsanaya dameerka ma ka jaraysaa adigu?
Homework adag miyaa?
Waa shaqo badan buu baahiyey.